Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo uu wehelinaya la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraab Cadde, ayaa maanta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaana Cigaal International Airport waxay ku sabootiyeen wafdi ka socda dalka Norway oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraab Cadde, waxaanu yidhi:
Socdaalkii 6da cisho ahaa ee ay ku yimaadeen Somaliland labadan Brand iyo mataqaana ay ku yimaadeen Somaliland, waxay soo mareen gobollada oo dhan, inta badan min Burco ilaa iyo Borama. Runtii waxay soo arkeen waxyaaba aad iyo aad ay ku farxeen. Waxay socdeen magaalada saacado dambe oo ay goortay doonaan ay soconayeen. Xalay oo kale 1da habeennimay gaadheen ay soconayeen suuqa dhexdiisa. Waxay maanta soo mareen bartamaha magaalada Hargeysa, sarifka dahabka iyo Sagal Jet iyo meelo badan oo kale oo ay ka mid tahay Oslo Cafeteria, oo magacaas oo aad iyo aad ay ugu riyaaqeen. Waxay kale soo mareen qurba joogga Somaliland ee Norway ka yimid meelaha ay leeyihiin ee Oslo ku taalla. Waxay ay dareemeen dal nabad ah, dal lagu farxo, dal meel wanaagsan maraya, Ilaahay mahadii amnigiisuna sugan yahay, oo Ilaahay mahadiina ay leedahay. Runtii aan aad iyo aad u salaamaya xildhibaanka xildhibaanada Burco, Mubaarak Yuusuf Bidhi, oo aad iyo aad iyo aad noo horseeday inuu nagu soo dhaweeyo magaalada Burco iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxa kalean aad iyo aad aan loo ilaawi karin maayirada magaalooyinka Berbera, Cabdishakuur, iyo maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin, iyo mataqaana isuduwaha gobolka Awdal runtii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey erayo uu ku sabootinayo wafdigani ka socday dalka Norway. Waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid.
Cashaha aynu booqashada inagula joogay ee inooga yimi Norway, Oslo. Runtii Trump iyo Brand labaduba aad bay ugu farxeen dalkeena sida ay u arkeen ammaankiisa, horumarkiisa. Waxaanay arkeen fursado fara badan oo ka bannaan. Runtii waxay sida ay maqlaysay waxay ballan qaadeen inay kusoo noqon doonaan oo caawin doonaan qaybo kala duwan oo bulshada ah, oo qaybaha sida dhalinyarada maxay ay ku samayn doonaan training fara badan ay ku samayn doonaan, hablaha iyo inamadaba, IT-ga, sportska ay ka caawin doonaan, xagga caafimaadka, dhaawacyada. Runtii fursado fara badan bay arkeen oo jaanis ah. Magaaladoo dhan bay mareen, gobolladoo dhan bay tageen. Waxay arkeen dhulka ammaanka ee ay dadka sida fiican u soo, qof kasta ay la kulmaan way soo dhaweynayeen, dhulka quruxda badan leh. Xataa waxay galeen suuqa weyn ee Hargeysa, lacagta ammaanka suuqa iska taala, sariflayaasha, dahabka aan cidina ilaalinaya la iibsanayo, maqaaxiyaha shaaha laga cabayo, meelo fara badan bay daawadeen. Runtii waxay ku qanceen ammaanka dalka, waxaanay ballan qaadeen inay iman doonaan, cid kastoo ay ku qancin karaan inay dalka timaado oo maal gashato inay ku qancin doonaan. Runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa sida fiican ay noo soo booqdeen. Iyaga iyo cid kasta oo lamid oo dalkeena timaadana ama u baahan inay maalgeliyaan, waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, wafdigani ka socday dalka Norway ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay kala kulmeen dalka intii ay ku sugnaayeen, waxayna sheegeen inay dalka ka hirgelin doonaan barnaamijyo ay ku horumarinayaan dhallinyarada aqoontooda. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.